Sinjiga saaran soornimaan saane loo yaqaan sawaariikhda doonada eeyo saami baynu nahay.
Kulankan oo isugu yimaadeen haldoorka haweenka beelweynta Gaaljecel ayaa daarna doorka haweenku ay kaga qayb qaadan karaan doorashada qof iyo codka ah ee la filayo dalka inay ka dhacdo. Kulankan ayaana waxaa soo qaban qaabisay la taliyaha arrimaha bulshada ee wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo kulankan ay isugu yimaadeen sida hore kugu sheegayba haldoorka beelweynta Gaaljecel ee dumarka ah, iyagoo iska xog wareystay xaaladda guud ee dalka, isbeddelka siyaasadda iyo sida ay taageero uga muujin lahaayeen xukuumadda federaalka Soomaaliya dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo doorashada qof iyo codka ah ee la filayo dalkeena ka dhacaan. Si gaar ah waxay u mahadnaqeen wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Cali Xaaji, iyaga oo sheegayba inay diyaar u yihiin in doorasho qof iyo cod ah ay qayb ka noqdaan, sidoo kalena ay ku taageeraan wasiirka iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya sidii dalka loogu xiran lahaa Al-Shabaab, taasoo gulf xoogan oo kalan ah uu madaxweynuhu horkacayo ee ka socoto guud ahaanba dalka oo idil. Xubno ka mid ah haweenka oo munaasabadda ka hadlay ayaa dhahay sida tan.
Gabdhaha Gaal Jecel inta ugu muhiimsaneed caawa oo hogaanka waday oo gabdhihii dhiirigelinta lahaa dagaaladii meel walba ka socday iyo si walba ay arrimo bulsho u tahay iyo si walba ay arrimo haween u tahaba, intaba gabdhihii u dhiiranaa oo mar walba raggooda garab taagnaa, hadday noqoto af iyo adin intaba iyo xoolahooda kuwa bixiyaba, caawa way ku dhan yihiin meeshaan.
Saddex arrimood ayaan halkan aga hadli doonaa. Saddexda arrimood waxaa waaye, mid waa walaasheena boqoradda Yaaqbarweyne oo noo imaaday halkan aan ku maamuusayno, iyo anagoo laba mabda' wadano. Waxaa waaye mabda'a aan wadano marka u horeyso gabdhihii Gaaljecleed inay madoobaan.
Muhiimadda halkaan isugu nimaanay waxaa waaye, horta waa samata bixin guud, ama ha ahaado dagaal ama ha ahaado sidii ma taqaannaa Gaaljecel loo samata bixin lahaa. Kolley Gaaljecel Soomaali isagaa soo samata bixiyey, waa hadda aan ahayn. Maanta waxaa laga yaabaa nabadan lagu daaqsanayo, lagu baashaalayo, inuu asaga keenay.
Waxaa jeclaan lahaa beesha Gaal Jecelna mar walba gabdhahooda inay isku duubnaadaan. Xataa beesha Gaal Jecel kalix ma aho, afarta Saransoor waxaa jeclahay gabdhahooda inay isku duubsanaadaan, waayo because afarta Saransoor agteeda qaaliya ku yihiin, dhiigga waa loo shubi karaa. Naagaa Saransoor ahayn saan ma buu hadli kartabo, ma fahante? Naagaa Saransoor ahayn dhiig maba lahaabo. Antum naagaa Saransoor lahayn, naag Saransoor oo lagu tumanayo ma aragto? Waa maya. Naag Saransoor nin ma ciilciili karo. Naag Saransoor dhiirigelisa waa eedaa 100 100 aa u dhigmataa naag Saransoor, 100 aa u dhigmataa naag Saransoor.
Ilmo adeerayaalow, Soomaalidana waxay ku mahmaahdaa ninkii walaalkiis u safri waaye nin dadoowa u safraa. Marka annaga gacmaha aan isqabsanno, annaga horey aan soo dhawaada ilma adeerayaalow, aan isku tashanna, gabdhaha haddaan nahay aan isku tashanna. Waa kaasaa, soo dhawaada ilma adeerayaalow.
Dhalanna ciil qabto gabdhaha Gaaljecel waxaa lagu yaqaanaa dhiiranaan, waxaa lagu yaqaanaa horumar inay gaarsiiyaan walaalahood. Kan fuliga ah wuu soo noqonaya dagaalka markuu dhaco ee dagaalka ma galaayo isigoo gabar ay dhahaynin dhiirigelinaynin. Gabdhaha mar walba waxay dhiirigeliyaan wiilasha. Waxaa tihiin lafdhabarta wiilashaa tihiin. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa gabdhaheena soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad. Aadaan adin jeclahay, wejiyo badan oo ugu xiisayna maanta waa ujeedaa.
Sanadkan meel walba ama maamul goboleed ha ahaato ama ha ahaato dowladda federaalka, waxaa loo socdaa doorasho qof iyo cod. Markii aan taas ka soo tagno, hadda waxaa taagan midda gobolka Banaadir oo dhowaan la bilaabi doono isdiiwaangelinteeda iyo wixii la xidhiidhay markaa doorashada gobolka Banaadir laga qabanayo. Ma waxaa la dhahaa yacni kicin bulsho ay kiciyaan gabdhaha waxay ka faa'iido badan tahay ama ka saameyn badan tahay kicinta ay wiilasha kicin karaan. Waa aragnay wiilasha doorka ay leeyihiin, waxaan rabnaa doorka gabdhaha ay leeyihiin inaan aragno. Intaas markaa ka gudbo, waxaan dareemayaa siyaasiyiinta inay dareemeen doorka gabdhaha ay leeyihiin. Waxaan salaan idinkaga wadaa wasiirka caafimaadka ee wasaaradda, maadaama waxa uu ku maqan yahay safar, wuu idiin imaan lahaa, laakiin anaa salaanta idinkaga wado. Wuxuuna fariin ahaan iigu soo dhiibay inaad u diyaargarowdaan doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale wuxuu iigu soo dhiibay in albaabkiisa uu idiin furan yahay haddaad tihiin gabdhaha beesha.
Ismaaciil iyo Baro Xasan, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.